Walaalow, nin Dhulbahantaa tani Jaacsiyaada, nin Dhulbahantaa oo Jaacsiyaada Aaranjaan iyo Garowe iyo Saciid Cabdullaahi Deni waxba kaama khuseeya, mana matashid, kumana matashid. Haddii aad kursi ku soo fadhiyey, Laascaanaa kursi ku fadhida, Laascaanaa ku matasha. Walaalow, Laascaana dadka ka shaqeeya 400,000 oo qof oo shacaba Dhulbahantaa oo Jaacsiyaad u badan iyo ugaaryahan ah baa ka dhaxay Laascaano. Adeeg kaa rabaa, adaa kursiga ugu fadhiya, nacas oo nacas ku dhaca hor ayaga ugu shaqeey. Garoowe waxay ka dhaxay Garoowe, ma hooyadaa baa leh? Hooyadaa Laascaanay le, Laascaana ugu shaqeeya. Hadalkaa war kama sidaystay, kama sidaysta hadalke. Laascaana xilka ugu shaqee, ayagaa afhayeen u noqo.
Taasina waxay ka dhigan tahay aamus ina gumayd yahow, ina gumaydkuu dhala bilaa xuquuqda ee Falastiinka madaxa xiiran, aamus waay. Taas waa Kabtan Ayuub oo in adeerkii saas u yasaayo. Horta ani waa nii sheegay, dagaalkii Laascaano mashruuc buu ahaa, mashruucina waa soo dhammaaday. Xilligii Laascaano dagaalkeeda la hurinaya waxaa la leeyahay horti baanu nahay, kulligeen baa ka wada hadli karnaa, babababa aa la dhahay. Hadda laakiin waxay ku soo aruurtay adigoo Falastiiniya oo bilaa xuquuqa sidee Garawe ugu hadli kartaa? Aamus, muudka gal aa la yidhi. Nuclearkaas horta Dhulbahantow waa haysataa nuclear. Xilligii guryihiina nalaga qaxinayay oo qaxootiga nalaga dhigayay, harti baanu nahay, qarsamayno, bannaanka baan aalnaa. Laakiin hadda sidee Garowe uga hadli kartaan anilile? Marka taasi waxayna iila eg tahay in Dhulbahante ay Majeerteen hortooda ka yasan yihiin. Kabtan Ayuub been ma sheegin markuu dhahaya anagabaa qoryaha nii dhiibno, anagaa hadlanii dhahno, anagaana muudka nii gelino markuu dhahaya. Hawiye maanta jareerka la nool iyo cadcadayda la nool iyo midkii soo qaxaba wuu mudaaharaadi karaa, magaaladoodu ku mudaaharaadi karaa, wuu dhaliili karaa, taasina way u ogol yihiin. Laakiin maanta waxaa ayaan darro ah in nin Majeerteena oo weliba aadan dabataa uu yasaayo nin Jaamac Siyaadoo Dhulbahantaa. Nacallaa shaydaan ku yaal. Sidee ummadda ula goosgoosan rabaan? Walaalahoodaaba yasaaye. Somaliland darajay nii siisay, xilal bay nii siisay, maaqaam iyo deegaanay nii siisay, siyaasiyiin bay niiga soo dhex saartay. Dhiiqadii aad shalay ka timaadeen oo ood waxtarka aadan ku lahayn ayaad ku laabateen. Marka hadhow sidee ummadda u dhihi kartaan waana la dulmiyey? Idinkaaba isdulmiyey. Muuqaalka hala share garayo. Hawiyow, 14 Octoberka waa nii sugaynaa, waa niigu digan doonaa sida loo dhahayay. Horta dhaawacii Garowe laga keenay Muqdishoa la keenay. Horta ku dayo Puntland, ku dayo, ku dayo Puntland, ku dayo sida loo dhahayay. Maanta istaal ay ku daaweystaan dhaawacooda ma haystaan, istaal ay qalin saxa ay ku sameeyaan ma haystaan. Dekad baan dhisannay, airport baan dhisannay. May ka aamahe, may ka aame xaytare, xaytare. Haddaadan istaal dhisanayn, dad 30 sano nabad haysta oo hal istaaloo xitaa general hospital ah oo aan dhisan karin ayaa waxay ku leeyihiin ku dayo Puntland, ku dayo. Yaa marka ilma adeerayaalow, Hawiye nacayb yaa iyo Xamar waxaad caysaan meeshaan aawo cunugii xuna oo maaragtay dhabaycada ahayo maalin dhaweyta dhahay meeshaan Xamar waxay u baahan tahay Siciid Deni dhahay. Aaw Garowe maanta waxay u baahan tahay Yuusuf Madaaley u baahan tahay. Garowe maanta Xasan Sheikh inuu ka taliyay u baahan tahay. Garowe nin Hawiyaha inuu ka taliyay u baahan tahay. Nacalaa shaydaan ku yaal. Haddaadan dhaawacaaga iyo midkaad lugta kasoo jibisaba aadan meesha micnaha aadan ku daawey karin yaa oo Xamar aad kusoo u soo qaadaysid, wallaahi taas horta waa ku dhiiqatay. War fiiri, dhaawacyadii Laascaanaa daaweyn weyse oo kuwaagii baa Xamar loo soo wadaa. Dekad iyo airportna waa kuu dhisan yihiin. See rabtaa marka ummadda inaad maaragtay aad ugu faanto? Meesha ugu horraysay oo dadka aad ka noolayn lahayd ayaaba kaa dansane. Sidee rabtaa marka dadka inaad ugu faantaan oo daadaan anagaa niiga horumarsan iyo indhihiina baa nahay iyo anagaa nii hogaaminayna iyo ra-iisul wasaare ina la siiyo iyo waxyaabaha? Sidee u dhici kartaa marka? Baasha laysku fahan, laysku fahan. Laxdaa dhishiika noo saarayseen.
Hadday tirada populationka Puntland ay ahayd, waa aragnay, qof iyo codaan ku aragnay. Hadday dhanka horumarka tahana inaad tuulo tihiin, waa aragnay. Taasine waxa waaye Soomaali waa idiin og tahay. Waxaa idin leeyahay waqtigaa idin wacnaado, laakiin hadda kadib cid aad u faani kartaan mid aad mise aad siri kartaan ma jirto. Kii dhintana waxaa leeyahay Hawiye baa naga soo dilay, Hawiye baa naga soo dilay, cirwasun baa lagu duray.